Madaxdan dowlad goboleedyada weliba waxaan u hambalyeynayaa runtii oon mar halkan aan rabaa inaan ka ammaano madaxda qaarkood oo termigii ay lahaayeen ee la doortay ay dheerayd oo soo tanaasulay, ayaga oo ajandaha qaran dartood u soo tanaasulay, sanad dhan iska soo gooyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad iyo aad buu ugu mahadsan. Madaxweyne Cali cid u garantii garayn karta sanadka soo socda inuu asagoo soo bixiyo inuu kala soo bixiyo Ilaahay baa og. Haddana wuu iska soo dhiibay, wuxuu dhahay waayahay aniga anaa tanaasulaya. Marka ma asagaa la afgambiyey mise asagaa wax afgambiyey? Asagaa is afgambiyey soo maha? Muusan is afgambinine, wuxuu gartay in ay shacabkiisu xaq dastuuri ay leeyihiin oo dhammaantood codka ay bixiyaan inay tahay ayuu gartay. Waa mas'uuliyad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo odayaashani ay wada dareemeen. Marka waan ku ammaanayaa madaxweyne, waadna mahadsan tahay, aad aad ugu mahadsan tahay. Dastuurka haddaan dhammaysano, marka meesha ugu dambaysta aan u sii soconno waxaa waye, waxaan rabnaa inaan helno haddii deynta oo la cafiyo iyo dastuurka oo la dhammeeyo iyo Shabaab dalka laga xoreeyo, maxaa ka dhalanaya? Mas'uuliyad Soomaaliya say u ekaanaysaa? Shabaabka waan iska xoreynaynaa, dastuurka waan dhammaystiraynaa, deyntana waa lanaga cafinaa oo shuruudihii o dhan waan buuxinay. Marka dalkeenu see u ekaanaya? Wuxuu noqonayaa meeshii uu sheegaya wiilka, waxaan u noolaanaynaa siday bani aadamku u nool yihiin, saasaan u noolaanaynaa. Waxaan noqonaynaa dal mas'uul ah oo isku filan oo isku tashta oo asagu isfinance gareeya oo adduunyada all doorska kala hadla, meel kasta, dariishad kasta adduunka kala hadla ayaan noqonaynaa. Mas'uuliyaddaasaan u qaadna. Marka waxaan u baahan nahay inay dowladdeennu hesho kow sharciyad ballaaran, sharciyad ballaaran oo qabuul dadweyne.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, jamco wanaagsan meel walba aad joogtaan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Codka aad dhegaysateen waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalintii golaha wadatashiga ay shiraayeen go'aankii ugu dambeeyey intaanay soo saarin. Waxaan live idinkugu sheegnay haddaad nagu taxnaydeen in Cali Guudlaawe sanadkiisi dheeriga uu gatay, isla markaana 2024-ka maamulada kale uu la sinaaday, kaash uu ka dhigtay, dulaal uu ka noqday Axmed Madoobe, uu ka odayeeyey Lafta Gareen. Haddaba warka aan sheegaynay ma leeyahay hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Cali Guudlaawe waan u mahadnaqayaa oo sanadkiisi soo gaabiyey? Waayahay, xaqiiqooyin aan sheegnay ahayd, laakiin hadda bannaanka soo baxaya. Digniino ama digniin weeraro ayaanu macnihii ka hadli doonaa maantay soo wajahan, laakiin waxaan ku hormaraynaa sidee loo dhammaaday ciidamadii Soomaaliya, sidee u dhammaadeen. Qodobkaas isagaa waa ka hadlaynaa. Waxaan rajaynayaa xaqiiqada wax ka fog ayay sheegayeen dowladda Damujadiid oo wasiir ku-xigeenkeeda warfaafinta ugu horeeyo oo uu lahaa muwaadin waxaan ha rumaysanin waa been. Aakhirkiina xaqiiqadii baa soo baxday. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaya sowma. Walaalayaal, meeshaasi masegawaa la leeyahay sida dagaalku u dhacay qaarkiin waa ka dheragsantihiin, haddana waa ku celin doonaa. Meeshaas waa lagu baaba'ay, kumana dhiman 100 askari iyo 10 askari iyo 20 askari. Meeshaasi waxaa ku dhimatay markay ugu yar tahay 1000 askari iyo ka badan, 1000 qofood oo Soomaali ah iyo ka badanaa ku dhimatay. Shirqool bayna ahayd, ciidamadana waxaa weeye waa la laayay, waa loogu talagalay. Haddana waan ku celin doonaa, diiwaanka kuma qorna ciidankii joogay Soomaaliya in ay sii noolaadaan, in la baabi'iyaa la doonaya. Meeshaa ugu yaraan 1000 askari baa joogtay markii hore inta aan ciidamadan Eritrea laga qaaday aan la geynin. Kunkaasi askari waxaa macnihii kaleetoo jiray niman macawiisley ah. Macawiis haddaa aragtid mashaqay qabtaa, ma fiicna, ka fogow. Meesha aa macawiis ku aragta isbaaro, kufsi wayba u diyaarsan yihiin, macawiisay wataanba. Weligay ma arkin military oo taagan macawiis lagu bedelaayo, weligay maba arkinba, adduunyadana ma dhicin. Marka ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka uu sagootiyey Genaraal Gordon oo quruxda badnaa aada ogeydeen khiyaanada lagu sameeyey ayaan waxyar idinka baraynaa. Horta ciidanka markii hore waa loo geli waayey xaruntooda. Waxay dhaheen annaga milatary naguma milmaayo, saraakiisha kale kama amar qaadanayno. Madaxweynaha nafsadiisa markuu la kulmaayo hubka ayaa laga dhigi jiray ciidamadaasi, iyagoo hubka laga dhigay buu la kulmi jiray. Way diideen in loo galo, soo ma ahan? Markay baxaayeen oo howlgal baad samaynaysaan la dhahay mase gawaa iyo dhulkaasi loo qaadaay, baa waxaa lagu daray 100 nin oo al-Shabaab ah oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Waxaa lagu yidhi dhulka adinku ma taqaanaan, wasaaradda gaashandhigga ayaa dareewallo la idinkaga keenaya. Macnihii baabuurta cidda dareewalka u ahayd bu al-Shabaab. Horta nimanka sida loo galaan idiin sheegaa moogta. Ciidankii meeluu joogaa soo maan waana macnihii manaloo soo gelaayay dheheen, cid kale ma ogolan. Si kasta waa loo layn waayey, soo maan? Qaraxyo daaqadda waa looga riday derbiga, laakiin markii dambe si loo dhameeyo horta waxaa lagu yidhi haye waa yahay howlgal baa la aadi, laakiin dareewaladiini waa wasaaradda gaashaandhigga laga soo xulay, dad dhulka yaqaana oo milatariga ah ayaa dareewallo idin ah. 100 nin baa lagu daray. Ani sir baan ku siina, waxaan kugula hadlaya sir milatary waay. 100 nin oo waxaa lagu daray oo shabaab ah ayaa lagu daray, oo haddii loo baadana hebel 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 la dhihi karo. Way tuutaysan yihiin, dareewallo weeye, ciidankii ay la jiraan. Ciidamadii waxaa loo geeyey ciidan kale oo meesha sii jooga. Ciidankan Eritrea la waday waxay ahaayeen saddex urur bay ahaayeen. Saddex urur ma taqaanaa tiradooda? Ururkii waa 350 askari. Saddex ku dhufo 350 askari meeqa waay? Sheeg hadda tirada. 350 halkii urur, saddex urur oo min 350 askari meeqa waay? Adaa lagaa rabaa. Waaya waa 1050 askari. Xaggana kunaa hore u joogtay, macawiistana macnihii iyagana ilaa iyo macnihii 2000 3000 meelahaasay dhoobnaayeen meesha. Adi 5000 oo askari kama yarayn macal macawiista marka lagu daro. Ciidankii marka meesha la geeyey saanad aysan aqoonina waa loo keenay. Baabuurtan aad u jeedaan waa kuwii Imaaraadka uu keenay waayo, waa Janjawiid Soomaali Suudaan waxa ka dhacaya waa saanad baa kadaysan. Ciyaarta markay meeshaasi marayso nimankan qaraxyaa lagu soo galay, waana lagu dhex jiraa doogow. Qaraxyo ayaa lagu soo galay, ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyaa, qaar labay dhahaan, qaar halay dhahaan, qaar saddexay, laakiin afar waay. Dad wareera iska dhaaf. Cabdibilayaasha meesha yaallay shan maahan, 18 cabdibilo waay, iyo saanadooda iyo hubkooda iyo waxoodoo dhan. Hubkan meesha la keenay hubkii ciidamadan Eritrea ay ku dagaalami lahaayeen maba ahanba, maba islahanba. Marka shabaabaa loo dhiibayo hubka, soo ma jeedin? Meesha waxaa weerar ku soo qaaday laba nin. Warka in lagu warwareejiyo maahan. Mahad Karate oo Mahad Salaad ay ilma adeera yihiin oo al-Shabaab ah, iyo Kaba Ku Tukade oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ilma adeera yihiin. Labadaasi nin baa meesha weerar ku soo qaaday. Buulamareer 1500 oo askari oo al-Shabaaba ayaa gashay daraad. 1500 oo askari oo al-Shabaabaa gashay. Masegawaana waxaa gashay 2000 oo nin oo al-Shabaab ah, laakiin 2000 ee nin ee al-Shabaab waxaa meesha usii joogay almost 4000 oo caawinaya iyaga, haddaysan ka badnayn. Marka kunkan Eritrea lagu soo tababaray besaal rabay in la afjaro. Ogaada, ciidankii qaraxa markuu soo bilowday, ciidankii kale ee xerada la joogay iyo al-Shabaab oo isku milan oo Allahu akbar tabeebayaal ugu wada qoran unbaa xabadda ku bilaabay masaakiintii lagu soo tababaray dalka Eritrea.
Soomaalida nadiifka ahayd. Ma Shabaabay la dagaalamaan? Ma waxay la dagaalamaan, ma arkaysa, macnihii ciidamadoodii la jiray? Ma waxay la dagaalamaan, ma arkaysa, macnihii macawiismay la dagaalamaan? Way iska caabiyeen, way dadaaleen, way rafteen. Hadda ma fahmaysaa? Weerarka intaanu dhicinna dowladda Soomaaliya waa la wargeliyey, yaanay been kuu sheegin. Way ogaayeen. Xasan Shiikaa ogaa, Xamsaa ogaa, Aadan Madoobaa ogaa, wasiirka gaashaandhiggaa ogaa, taliyaasha ciidamadaa ogaa. All of them well informed bay ahaayeen, laakiin waa loogu talagalay dadkan in la laayo. Waa la wargeliyey inta weerarka aanu dhicin, bika Shabaabka markay soo socdeen waa la ogaa. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, ciidamo xoogganaa soo socda, maka macnihi xataa wal ma ka hor tagnaa, maxaan samaynaa? Bartiina joogaa la yidhi ilaa iyo laydinka dildilo. Dhufays uma qodna, diyaarada ma haystaan, caawin male. Haddana xabadda markay qarax markuu bilowday, isgaarsiintiina waa laga gooyey. Isgaarsiintan macnihii furaha Soomaaliya Axmed Nuur Jimcaale uu ku shaqaysanayo, mar allaaliya marka ciidanka la dhammaynayo xabadda ay bilaabato gaf si aysan isu gurman. Bal adig wax ka dhig. Tureeyo gurguuraya ay haysteen, ay macnihi gurmad weydiisteen Ceel Dheer oo adiga qiyaas dhowr kilomitr u jirta. Iyagana ma arkayse macawiistiya kamiin u dhigtay, ciidankii oba soo geli waayeen. Hadda ma fahmaysaa? Horta ciidanka sidaasaa loo laayay, waana ku talagal. Xalay oo xalay ah magaalada Muqdisho waxaa la keenay 34 mayd ah, waxaa la keenay 19 dhaawaca. Ragga la keenay waxaa ku jira Xawaadle, waxaa ku jira Abgaal, waxaa ku jira, ma arkayse, Habargidir, waxaa ku jira Dir, waxaa ku jira Digil iyo Mirifle. Laakiin markii hore ciidamadan Eritrea la baabiyey sooman, nimankii Shabaabka la jiray oo laakiin dowladda sheeganayay oo Habargidirta number one ay tahay, siday ku dhammaatay iyada? Iyada gadaalay ka dhammaan doontaa, dadka ma oga. Ciidamadan Eritrea marka la laayay ee iyaguna dagaalameen, laakiin laga tabar badiyey, ilaa iyo 5000 ay garaacayso iyagoo 1000 ah oo la khayaanay, ilaan 2000 oo Shabaab ah iyo 3000 oo macawuusa iyo 1000 horeoo meesha u joogay, meeqa waay? 6000 oo askariya garaacaysa kunkii askariya Eritrea. Xataa hadday bannaan ka joogaan, qaar way la jiraan ciidamadii ay isku furinta joogeen waay moogta. Gurmad markay dalbadeen, gorgorkii usoo baxayna dhexda loo galay, ay soo gaari waayeen, baa kuwo kale raac labaad gurmad ay ka dalbadeen. Xabadda oo saacado socota kadib, gurmadkii dambe ee imaan doona ayaa haraadigii ciidamadii Eritrea iyo gurmadkii gacmaha la iskula tegay. Marka yaa gacmaha iskula tegaaya? Macawiistii iyo kuwii milatariga ee macnihii ee Hawiyaha ahaa iyo, ma arkaysa, Shabaabkii oo isla jira ayaa iyo macawiistoodii gacmaha la iskula tegay. Marka meesha Habargidirta iyo ay ku baaba'ayaan markaas waay. Habargidir macnihii gadaalay ka baaba'day. Say ku baaba'day? Shabaabkay la soo jireen iyaga. Kaaga sii daran, ciidankan markii la qaadayay Eritrea lagu soo tababaray, Odowaa waa loo diiday in uu geeyo furinta, mana ogolayn, isagoo diidanaa la geeyey, soo ma? Laakiin hadda markii la laayay ayaa la yidhi, taliya Bixi, adiga Odowaa, ciidamadii maydkooda soo ururiya. Bal adi wax ka dheh, fiiri. Waarikow hadda maanta ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay amnigaan ka hadlaynaa, saas soo male? Ma aragtay isagoo afkiis soo marinaya xitaa maantay musiibo qaran baa dhacday, ciidankeenaa la laayay? Xataa ma aragtay hal mas-uul oo dowladda Soomaaliya ka tirsan idaacadda intuu yimaaday, war maanta calanka hoosa loo dhigo, musiibo qaran baa dhacday dhahaya? Ma aragtay? Sheega haddee ma arkaysid. Maxaa yeelay way ku tala galeen, shaxdoodana waan kuu sheega. Ciidankan in la laayo, ciidan Masar lagu soo tababaraayo iyo mid Imaaraad lagu soo tababaraayo, in Sheegow loo dhiibo taliyaha ciidamada, nin ay usha ka qaadan karaan una dhiiban karaan, kadibna sida ay dejiyeen maamul goboleedyada inay ku qabsadaan bay doonayaan.
Ciidamadan hadda xasiliinta la leeyahay Xamar joogta oo 98% Digil iyo Miriflaha ah, Raxaweynka ah, laakiin siimkaar kale ku shaqaynaayo, nafsadooda in la laayaa la rabaa. Waa macnihii beer oo qada lagu sugaayo oo kale. Beerka waa lagu quraacdaa soomaan, quraac qada lagu sugaayo waay. Iyaga xataa in la laayaa qorsha. Ciidamadan oo dhan Gorgor hadda aaway, askar dambaysaa ma jirto. Hadda ma kuu sheegaya, waa la laayay ciidamada. Inta dhimanna in la dhamaystiraa la rabaa. Kuwaan hadda Ugandha lagu soo tababaray iyagana macnihii waa lagu meel gaaraa, waa la layn rabaa. Ciidamo cusub oo Eritrea waxaa lagu soo tababaraya Masar iyo kuwaasay la sugaayaan, ay rabaan in stateyada ay ku qabsadaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Maryland iyo ma arkaysa ilaa iyo Puntland, saasay qorshaynayaan. Hubkan hadda Jabuuti uu usoo dhiibay Muuse Biixi, Garow waa la rabaa in lagu duqeeyo. Marka dadka waxaasoo dhan ma oga, laakiin dhegihii wax maqli lahaa aawahe. Ilaahay ma arkaysa wuxuuna karsiiyey inaan sirta soo ogaano, balaanka aan soo ogaano, laakiin dadkii kuma maqlaayaan. War stateyadiina $150 uu qaataa stateka Maryland askariga jooga, intana $160 lagugu siiya. Aad ma kaa yeelaayo. Dadka ku dhammaaday Digil iyo Mirifle macnihii ma dhowa. Malaaq Kulubow ma taqaanaa? Malaaq idaacadda mar walba taagnaan jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhahay 7 maraa lagu saaraya, ya 7 maraa lagu saaraya. Ninkii ugu horreeyey ee waxbarasho Soomaaliya burburkan ka fuliyay waa adiga dhahay, garka weynaa ee gududnaa, wiilkiisaa ku dhintay xataa. Hadda ma fahmaysaa? Wiil kalena ma arkaysa macnihii aan rajayna inuu dhalay. May wiilkiisaa ku dhintay, wiilkiisi. Haye, islaan iyadana Xasan Sheekh Maxamuud ay ilma adeera yihiin oo reer Baydhabaa ma aragta, oo markii Farmaajo uu joogay macnihii maryaha gudguduudan Farmaajo aad u cayn jirtay. Cunugayga laba cunugaa Eritrea kaga maqnayd, ilmaheeda waa loo keenay, midna wuu hadda Masagawaayu kusoo dhintay, midna lug iyo gacanuu ka go'ay. Waa ka hadda may baroorato idaacadda may timaada hadda Xasan Sheekh may cayso. Waa Xasan Sheekh in adeertiisa waa meesha Abgaalaa ku baabaayo. Markaan kuleeyahay Digil Mirifle beenaad umalaysa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ina adeertiisa waay, reer Baydhabo waay, waa caan, fagaarahay taagnaan jirtay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, cunugaygii ilmahaygii. Hadda ilmihii waa la keenay, xaggana waa loo diray, midna hadduu soo dhintay, midna lugaha iyo gacmuhu ka soo go'ay. Xaarka waa laga qaadaa, musqusha waa in la geeya. Haye, ma fahmaysaa? Ilaahay caadil wey. Haye, Malaaq Kulubow Farmaaja ilmaheena aqsum ku laayay si u dhahay cunugiisii. Malaaq Kulubow waa taqaanaan, malaaqii macnihii Xasan Sheekh ugu tagaayo meesha kabi kabi marka la jilaayay, wiilkiisi hadduu kusoo dhintay, sideed uu adeer u yahayna way kusoo dhinteen. Hadda ma fahmaysaa? Marka dantiinu ma taqaanaan. Marka warka waxaan kusoo koobayaa ciidankan in la laayo waa loogu talagalay. Ama weeraro digniinaha aan dhiibayno marka magaalada Baraawe iyo Goofguduud iyo Daynuunaay Baydhabo waxaa kusoo wajahan hujuumkan Masagawaay 10 jibaaran, ama rumaysta ama rumaysanina, wata rag ismiidaamiya iyo qaraxyo baabuur iyo ma arkayse garnaylada garabka laga tuuro, iyagoo wata teedhisabanno suugag, dagaal caadi ah ayaa kusoo wajahan. Dagaalkaasi waxaa weliba qeyb ka noqon doona hubka hadda Masagawaay macnihii loogu dhiibay Al-Shabaab, qeyb buu ka yahay. Waxaa weerar lagu soo yahay Baraawe, Goofguduud iyo halka loo yaqaano Daynuunaay. Haddaan ku dhaho waa Baydhaba dee, Daynuunaay waa Baydhabo. Intaasi weeraraha kusoo socda. Haddii ay Digil Miriflaha isdifaaci karaan iyagay u taallaa, haddayna isdifaaci karin iyagay u taallaa. Waad og tihiin Baraawe daraad in ma arkayse Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe shirqool la rabay in lagu dilo markay joogeen uu fashilmay, waad ogtihiin, oo inta badan idaacadaha aan lagu baahinin, laakiin annagaa idiin sheegayna. Baraawaa laysku dayay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe in lagu dilo. Yaa samaynaya? Mahad Karataa iyo Mahad Salaad. Marka digniinahaasna waan dhiibaynaa. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay buu soo galay Jabuuti, dhuumashuu ku yimaaday. Madaxweynihii markuu soo galay, casho waa uu diiday, hadal waa uu diiday, jiif waa uu diiday. Xalay oo dhan fillada indhala isma saarin. Annagana waa la soo jeednay. Madaxweynihii ma hadlaayo, cunto ma cunaayo, ma seexanaayo, kursigiisuu fadhiyaa, qolkiisuu ku jiraa madaxtooyada, xafiiskuu ka soo bixi waayey. Ilaa iyo hadda aan idinla hadlayno Waa la fasiri waayey. Ninkii la dhahayay Mahad Salaadna xalay oo dhan jaaniyo xidhib meeshuu dhigay waa la waayey. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti markuu la aaday markabkii, ma hore looga kaxaystay, ma soo noqday? Madaxweynaha muxuu la dhakafaarsan yahay? Macnihii Mahad Salaad markii Maraykanka macnihii lala fariistay, sirdoonnadii lala fariisiiyey waxay ahaayeen qaarkood kuwo Raxaweyn ah iyo kuwo Daarood ah oo Maraykanka u shaqeeya. Markaasaa waxaa macnihi wixii o dhanaa la tusay, moogta wixii o dhan marka macnihii la tusay, dembiyadii uu galay, qaraxyadii, filimaantii loo daaray, macnihi dadkii la laayay. Tiima Xasanna macnihii markabkii badda ku yaalay isagana lasoo tusay. Murqaha maa laga soo tumay? Carabta ilaan markay dadka tumayso xaywaano way cigaalkay kugu garaacayeen, sidii hadda madaxweynaha hadda kahor markuu tegay Imaaraadka okiyaal madow uu ku xarooday oo kale, agaasimaha guud fartay ka jabiyeen oo kale, yaa axmaq ay dheheen oo kale. Xoogo way ka duwan yihiin, iyagu way ku garaacayaan caddaanka, laakiin murqahay kaa tumayaan meel aan muuqanin, ma og tahay? Murqahay si fiican kaaga tumayaan meelaha macnihi aan muuqanaynin, laakiin Carabta markay ku garaacayaan iyagu clear waayo, soo ma ogid? Iyagu waxaa weeye way ku dharbaaxayaan, ishay kaa ridayaan. Carab waa taqaanaa, yaa axmaq ay ku dhahayaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya horta macnihi markay Imaaraat si fiican ay usoo tumeen, cigaalkay kusoo tumeen, ma arkayse? Agaasimihiina waxay dhaheen, agaasimaha madaxtooyadana waxay dhaheen, madaxweynaha oo dhici rabo, madaxweynaha oo dhici raba ayuu qaban maagay, farta saasuu uga jabay. Oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacay haddaan celiyo farta maa iga jabaysa aniga? Cabaaray duubnayd fartaasi, hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, yacni madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti markuu tegay kadib dhub. Horta maanta masaajidkii ma ka soo hadlay sheikha? Jimca ma hayna maanta, annaga waa tukanay. Masaajidkii ma ka soo hadlay President Xasan Sheekh Maxamuud? Sheega dee. Ani marka waxaan idin hayaa wixii maanta dhacayay galabta ma ogi, shaqaan jiray, nafsadayda beriisaan raadsadaa, laakiin xalay madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo waaga uu ka qarxo waxaa weeye jiifna waa uu diiday. Maantana Turkiga inuu aaday ballanta ahayd, cunto waa uu diiday. Mahad Salaadna waa lala'aa. Macnihii haddii loo gala ma hadlaayo, haddii madaxweyne la yidhahdo ma hadlaayo, biyo ma cabbaayo, fadhigaa waagu ugu baryay. Dhub dhubaa u sawirantay xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa nimankii madaxtooyada joogay qaar dabaqyaday fuulfuuleen, dabaqa madaxtooyada, qaar hareeraha madaxtooyada, qaar albaabkiisay tuuran yihiin. Macnihi maxaa ku dhacaa leyma? Ilaa iyo hadda arrintaasi sharaxaadeeda kolley iyo kolleyba annaga SMC haddaan nahay waa heli doonaa. Macnihii xalay kolley waa soo qoray aniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta Mahad Salaad oo la la'yahay jaani cirib meeshuu dhigay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkii ku dhigay, maba hadlaayaba, indhuhu kaa dayaa bes. Dhub madaxweyne, madaxweyne shib, cuntaa la geynaa ma cunaayo, biyaa la siinaa ma cabbaayo, ma seexanaayo. Wa Mahad Salaad lama haayo xalay, hadda maanta ma ogi. Marka madaxweynihii horta calaamadaasaa lagu arkay xalay Jabuuti safarkiisii markuu ka yimaaday kadib. Maxay ku soo sameeyeen ma ogin hee. Markabkii badda la geeyey maxaa lagu soo sameeyey madaxweynaha? Ma dharbaaxo kulul baa ku dhacday? Macnihii wuxuu qarinayey maa macnihii filim ahaan loo soo hordhigay? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo way dhib badan yihiine, hebel hala dilo, hebel hala qarbado, wixii maa lasoo hordhigay? Caddaankana ma og tahay marka macnihi meel walba ay kaa soo xirxiraan, marka ugu dambaysa iscasil ay ku dhahayaan, xalkaaga waa sida. Ha, okay. Daymankii hadda macnihii meeshii la rabay dakliga gudaha inuu kor aado hoosuu u dhacay, shuruudihii ma soo buuxinin, xisaabaa laga sugaaya. Marka madaxweynihii Jabuuti kadib wixii anim wixii ku dhacay maba ogiba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bacdal Jabuuti dhubaa usoo baxday, dhub madaxweyne, dhub casho cun, dhub biyo cab, dhub maxaa kugu dhacay, dhub safarkaaga ka waran, dhub maxaan kuu keennaa, dhub maseexane, dhub Xataa madaxa ma nuuxinayo. Masquul ma rabtaa? Dhib haddii wax ka dhehe, annaga dhagool maan fasiri karnaa? Marka ma fasiri karno. Marka ilaa iyo macnihi hadda warbixin kamaradii xalay oo dhan waa ka fiirinaya, laakiin hadda ma hadlaaye. Horta qofku markuu hadlaayo soomaan meelahay taagtaagayin kuwii macnihii dabaqii dhinacyaday fiirfiraan, laakiin ma hadlaayo madaxweynihii xalay. Madaxweynihi marka calaamadaasaa lagu arkay bacdal sanad. Soomaaliya marka dhibka haystaa waxaa weeye madaxweyne dhubaa u yimaada haddana sanad kadib dhib, ciidankii waa la laayay dhib, safarkaaga siduu ah dhib, maxaa kugu dhacay dhib, biyo ma rabtaa dhib, cunto ma rabtaa dhib. War heedhe, waa la yaabay madaxtooye xalay. Ani marka meeshaas wax weyn inay ka jiraan aan dareemay, waxbaa halaysan Villa Soomaaliya, wax weynaa ka qaldanaa xalay. Ilaa haddana macnii kolley warka wuu soo bixi doonaa, annagana waa dhex joognaa. Ani kolley hadda dhowaan shaqo ka imaaday, lifeaan hore ka soo galay, ma fahmaysaa, bacdalkhudbo, laakiin waa baaraa xasharaadka si fiican aan u baaraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole ma fayoobeyn. Hadda maanta hadduu samaaday hadal uu bilaabay ma ogi, laakiin been ma idiin sheegayo, waysaan qabaa. Xalay madaxweynihii wax la yaab laa lagu arkay. Maxay ku soo dhufteen? Ma hadal ka nixiyay u sheegeen? Murqaha may ka soo tumeen? Ma isku yaxyaxay? Wuxuu ku fakeraayay mu waayey? Aniga ma garanayo, ilaahay hadda ma fasiri karo. Ma ogtahay dhirbaaxada siyaasadeed hadday kugu dhacdo mararka qaar waa aamusaysaa, waxaa kuu soo baxaysaa heestii Xasan Samatar uu qaaday oo kale, laakiin aan maqanahay. Ya macnihi maskaxda way mushaaxdaa, mar mar baa muuqayga la arkaa, laakiin maalmaha qalooca intay ay Jabuuti ku geeyaan, villada ku keenaan, intaasoo marxaladood afgembigii Ikraan Tahliil aan ka soo maray, anigoo ka soo maray mahuraan godkii Jaxiimo, Hotel Jaxiima mahuraankiisii inaa ku noqota hala marbaa indhaha mirig mirig ka siiya, laakiinse aan maqanahay dhara dhara dhararara dhara dharara. Madaxweynaha marka heestaasaa xalaytoola u shidnayd, muuqayga waa la arkaa, indhaha mirig mirig ka siiya, laakiin aan maqanahay. Madaxweyne biyo cab dhab, brotocoolkiisuu la hadli waaye, islaamiyuu la hadli waaye, agaasimayaashuu la hadli waaye. Iyagiina ma hurdi karaan. Hede madaxweynihi inta fadhiya xafiiskiisii aan hurdaynin, haddaa hurdid jagadiyaa lagaa qaadaa soomaan, mahad salaadna lama hayo. Marka horta madaxweynaha musiibadaasaa ku dhacday xalay toole, ha loo soo duceeyo madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Rafaadkaasaa qabsaday, dhiiqadii la sheegaayay dhubaa ugu darsantay. Ha buldaanuna aa la yaabanaydeen, dhiiqaa la ya dhib xiiray xooriye dhixirow xiireeyow, ilaahay ka cabso, dhib xiireeyow, hadal dheblow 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 dheb dhagooluu noqday, dheblow dheblow dheb sidii uu noqday madaxweynaha. Bal wax ka dhe adiga. Waayahay, musiibadaasi wax lala yaabay waay. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya dheb Jabuuti kadib. Horta maanta ma aragteen? Islaam allow aan iswarsanay, ilaan madaxweyne annagu naga maqan yihin soomaan, waa madaxweyneyn. Ma haysaan maantay? Ayna buldaanuna? Hal antum buldaanuna? Arayta buldaanuna? Arayta buldaanuna fi masjid shuhadaa Villa Soomaaliya ma ku aragteen? Villa ma ahane, fitna Soomaaliya waay.
Hadda ma ku aragteen madaxweynihii? Wallahi laa samacta, maa samacta, maa arayna, ma arkin mana maqlin aniga af carabigaygii hadda fahmaysaa. Maa samacnaa, maa araynaa asheekh buldaanana, ma aynan arag annaga. Waayo, askari ka mid ah askartii meelaha ama goobjoogihii meesha joogay xerada wixii ka dhacay ayaan waxyar idinka shidi doonaa, laakiin warbixintiisi haddee askari gees joogo waayo, laakiin annaga dhan walbaan joognay. Ciidanka Soomaaliya marka waxaan u sheegayaa meeshaasi waxaa ku dhimatay macaa ciidamadii meesha hore u joogay ee shabaabka soo raacay iyo kuwii cusbaa ee la geeyey, 1000 iyo hodhadha ayaa ku dhimatay meeshaas. Bal aan dhegaysano wixii dhacay iyo khiyaanada.
Ciidamada markii xogtii loo sheegay, ninka taliyahay oo ciidanka waxaa xukumayay ciidankan Eritrea ka imaaday, taliyihii watay ayaa wuxuu soo jeeday in waxaa weeyaan magaalada magaalo xoogaa yani xeebta u dhawaaye, meel dhul deex ay ku taallaa, in waxaa weeye wax kasta dhici karaan. Sidaas awgeed hubka iyo gaadiidka in xerada laga baxsho oo la geeyo deexda, halkaas la geeyo. Halkaas markii la geeyana kadib ciidanka infantry wuxuu meesha ku reebay ciidankii oo infantry ah iyo wuxuu meesha ku reebay gaari oo hub uu saafraay, hub iyo risaas oo baabuurtan ciidamada lagu daabulo, xamuulka lagu daabulo oo shiraacan oo hubka iyo risaasta ku jiraan, iyo baabuur 10 gaari, gawaarida baabuurta cabdibilayaasha Soomaalida u taqaana oo qoryaha dhashiikayaasha saaran yihiin, iyo ciidankaa lagu reebay xerada. Intaas iyadoo taalla ayaa weerar ku dhaca. Marka weerarka markuu dhacay, weerarka marka gaari qaraxa lagu dhaho lagu soo dhuftay difaaca hore ciidanka. Kadib markii lagu dhuftay gaari kale waxa weye qaraxa ayaa oo daba joogay kii difaaca hore lagu dhufta ayaa soo gudbay oo ku qarxay meesha waxa weye afka hore xerada. Markii labadaas qarax dhaceen kadib waxaa ku xigsaday rag oo miinooyin ku xiran yihiin oo suicide isqarxinayo, ku dhawaad ilaa waxaa la sheegay 10 nin inay gaarayeen. Raggii markay qaraxyada markay ayaga ordayay xerada soo galeen oo xeradii ku wada dhex qarxeen. Kadib waxaa ku xigsatay in ciidanka lagu soo bilaabay xabad, ciidan infantry soo galaan oo xabad lagu soo bilaabo. Meeshuna meel mugdi ahayd oo waxaa weeye yani nal mausa jirin. Marka gacanta lasula tegay, halkaas waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn baa ka dhacay. Nimanka waxaa u suura gashay inay xerada cagta mareen, xeradii la wareegaan. Waxay qaateen ay meesha gacanta ku dhigeen shan gaari oo baabuurta cabdibilayaasha ah. Waxaa kaloo ay gacanta ku dhigeen gaariga hubku saaraay. Hubka ay soo bandhigeen waa hubkii gaariga saaraay, risaastii iyo hubkii ciidanka loogu talagalay inay isticmaalaan oo baabuurka dhanaa shiraacnay oo meesha iyo hubkii risaastii saaraayeen xamuulka ahayd iyo shantaas cabdibilay gacanta ku dhigeen. Ciidamada markii xeradii ay nimankan la wareegeen waa la jebiyey ciidankii Soomaalida meesha joogtay, banaankii u baxeen. Waxaa marka meesha ka dhacday, waxaa hawada laga saaray shirkadda Hormuud, communicationkeedana hawada laga saaray. Mar kastana sidaasay samaysay Hormuud, markii oo weerar dhacayo yani hawada laga saara sayse ciidan gurmad ku samey. Marka ciidanku mobeelo waxay wateen, tureenahay wateen, waxay gurmad ka dalbadeen Ceeldheer. Ceeldheer way u yara dhowdahay mise gawaay 10 kilomitir meelahaas ay u jirtaa. Ciidan Gorgor ahaa halkaas joogay, ciidankii waxa u gurmaday dalbadeen. Ciidankii ka imaaday meesha la yidhaha Ceeldheer oo Gorgor oo gurmadka kusoo jira ayagana dhex loo galay. Halkaas ayadana khasaare kalaa ka dhacay. Ciidamada marka waxay sameeyeen rogaal celisay sameeyeen oo nimanka marka xerada la wareegeen inay xoogaa rogaal celis dab iska xera sameeyaan. Adiga dagaalkii 4-tii PM bilowday wuxuu gaaray ilaa 8-da subaxnimo, 2 saac subaxnimo markay gaarto, 8-da AM markay gaartay ayuu gaaray. Marka dagaalkii siduu u socday, markay 7-da subaxnimo marayso oo waagu baryay ayaa waxaa soo gaaray ciidamadii kaloo ka imaaday Ceeldheer oo gurmadka ku imaado, dhex loo galo, ayaga ruuxooda dhex loo galay, laakiin way ku jabiyeen qoladii dhex u gashay, way ka adkaadeen, way soo gudbeen. Alxamdulilah, meeshii waxaa weye horta waa la baaba'ay oo dhimasho badan baa dhacday. Ciidamadan xoogga dalka oo weliba qaybta Eritrea ku dhawaadba waxaa dhimatay 90 askariyaa dhimatay. Waxaa halkaas ka dhacday shabaabka ayagana waa la laayo, waxaa weeye ayagana markii dambe qurjub baa laga dhigay, inkastoo ay baabuurtii jiiteen oo baabuurtii ay gacanta u gashay. Laakiin muhiimadda waxay tahay, maxay waxaasoo dhan u dhacaya? Waxaasoo dhan maxay u dhacayaan? Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan mas'uuliyad gaashaandhigga ka jiro. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo dhiibaa nin la yidhaha madaxaan furan oo ciyaar TikTok. Waxaa kaloo sii hoos jooga nin la yidhaha Odawaa. Xogta horta way haayeen. Weerarka markuu dhacayay waa la wargeliyey, waxaa loo sheegay weerar baa soo socdaa la dhahay, laakiin degmooyinka meesha la yidhaha Galcad iyo Ceeldheer iyo Masagaway, saddexdaas degmo mid kamid a ayaa lagu wajahaya la diyaar garooba. Habeenkiyaa loosii sheegay ciidanka.
Meeshaan Masagaway waxaa jooga ciidan yar.
Waay, inahaasi markay joogto warbixinta qaybuu ka sheegay meeshaasi ilaa iyo 20 Cabdibilay qaateen nimankaasi. Waxaan rabaa marka hal qodob inaan sheego. Intaas oo dhibaato oo dhacday, intaas oo ciidan oo la laayay oo Soomaali oo dhan isugu jira, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, beeshanaad, maantay in wasiir gaashaandhig iyo taliye ciidan qof lagula xisaabtamayo aan jirin, cid baarlamanka looga yeerayo aan jirin, taliyaha guud ee ciidamada waa madaxweynaha, cid u yeeraysaa inayna jirin, cid wax iska warsanaysaa inaysan jirin. Taasi waxay daliil kuugu tahay ciidankan in loogu talagalay in la laayo, in la laayana la doonayo. Marka waxaan u digayaa wiilasha Soomaaliyeed ee meeshaan ku baaba'aya, mar kaleaan idin leeyahay in la idin dhammeeyaal rabaa, gobolladiina aada. Gaar ahaan waxaan u digayaa aniga dadkaygii aan ka soo jeedo, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. Ciidamadan hadda Xamar jooga xasaliinta la leeyahay 98% waa Digil iyo Mirifle. Beer baa tihiin oo qada lagu sugaayo. Galcad ciidanka jooga 100 majority-ga koobaad waa Digil iyo Mirifle. Masagawaa ciidanka ugu badan ee jooga waa Digil iyo Mirifle. Xataa kuwa hadda la geeyey Danabtaa, Budbud kuwii la geeyey waa Digil iyo Mirifle, number one iyagaa ah ugu tiro badan. Qoorqoor ciidamadii Ehlusunna la dagaalamay ee waardiyeynayay ilaa hadda waa Digil iyo Mirifle, kun iyo hodhodhow waay. Qoorqoor Hawiye iskuma hadleeye, Digil iyo Mirifle isku hadleeyaa oo ilaaliya. Sidii maalintaasi loo geeyey xataa fasax waa loo diiday. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamadan jooga ee Ceeldheer laleeyahay, macnihii gurmadka iyo hadda macnihii Gorgor iyo number one Digil iyo Mirifle waay ayaa ugu badan. Haddana sidaas ay tahay in la wada laayaal rabaa. Marka aniga waxaan sheegaa Digil iyo Mirifle, Soomaali oo dhan baan la hadlayaa, nimanyahow furimahaasi aad ugu tiro badan tihiin ka soo baxa. Kuwaan xasilintana waxaan u sheegaa, kuwaan marka la laayo idinku Uganda ma laydinku soo tababarino? 98% sow Digil iyo Mirifle soo ma tihiin? Laba ujeeddaa laydinka leeyahay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye in la idinku xasuuqo marka kuwaan la laayo, booskooda in idinka la idin geliyo, gobolladana la idinku weeraro, stadeyada kiina uu ku jiro. Marka shaqada la idinku qabsadana in la idin laayo. Ugu dambayntiina dalkan wuxuu u socdaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkooda waxay u socdaan in haddii xukunka ay joogi kari waayaan sidii Afghanistan ay ka dhigaan. Ujeedkooda gobollada inay qabsadaan waayo, dalkao dhan ay gacanta ku dhigaan. Hadday u shaqayn weydo madaxtooyada Soomaaliya, sidii Afghanistan bay rabaan inay ka dhigaan. Markaas adima lagu dhaafayaa? Marka murtad baa tahay siday kuu yaqaanaan, iyagana dhinacaasay galayaan, haddaba way isla jiraan. Marka waxaan u digayaa ciidamada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle, oo maantay haddii la yidhaahdo Hilowle Gaab dadkii lagu laayeyna, maantay furimahan Ruunirgood hadday tahay Ceelbacad, hadday tahay ma arkayse meesha la yidhaahdo Galcad, hadday tahay Masagawaa, hadday tahay macnihii Dhuusamareeb, kulli number one Digil iyo Mirifle tirada ciidanka. Soo baxa, goboladiina qabsada, hooyooyinkiina fura, waa laydin dhamaynaya. Hadda ciidankan uu dagaalamay lama dhihi karo. Ciidan waxaa weeye daraad iyagoo war ciidankan ciidan loogu talagalay waayo inay burburiyaan dhufaysyada cadowga oo dagaalka boodada eyga lasoo baray. Ciidan sahlan ma ahayn nimayow, laakiin nimankan waa la gaaday he. 100 nin oo waxaa lagu dhex darsaday markii la kaxaynaya, saddex urur ay ahaayeen Al-Shabaab ah, darewalaa looga dhigay, waa la dhex geliyey. Okay, ma arkaysa macnihii ciidamo kaleoo meesha sii jooga oo Shabaab ay wada shaqayn leeyihiin. War dadkani waa nimankan macnihi waa la shirqoolay, shirqool waayo waxaan. Marka ma jiro xuquuq, ma jiro xuquuqda. Maxay tahay? Haddana kii dhaawacmay waaba la dhamaystiraya. Nin walbana ehelkaaga duugaa ka dhacday. Ha Raxweyn Raxweyn ha duugato, Dir Dir ha duugato, Daarood Daarood ha duugto, sidaasaa ka dhacday. Xalaa ugu dambeysay kuwii la keenaan kuu sheegaya, xalay qabiilaadkoodaan kuu sheegaya aniga. Xalay waxaa la keenay Xawaadle, waa la keenay meydadkii dhaawacyada xalay la keenay. Waxaa la keenay Dir, waa la keenay dhaawacyada iyo meydadka. Majeerteen waa la keenay dhaawacyada iyo meydadka. Mareexaan waa la keenay dhaawacyada iyo meydadka. Abgaal waa la keenay dhaawacyada iyo meydadka. Habargidir waa la keenay dhaawacyada iyo meydadka. Marka maxaa ku dhiman?
Cid aan la keenin maba lahan bay xalay, kuwa kalena duurarkaa lagu qalay. 2 daqiiqaan ku siiyey, maxaa ku daraysa adiga?
Walaalo, horta waa ku salaamaya adiga iyo intii muslimiin ah horta.
Salaamullaahi.
Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeydinayaa. Soomaali mid baan weydiin lahaa.
Haye, laakiin dawladdii ma tacsiyadaynayso, ka waran? Amnina waa ka hadlaynaa ay ku leeyihin.
Ciidamo warniyow, dowlad adigaa sheegaysa, ciidamadana midna ma dhihi lahaa hadday wax ad maqlayaan adaa wax u sheegay.
Soo koob kuna soco.
Soomaali waxaa dhihi lahaa horta shaxda meeshay ka socota ma ahan ee Xasan iyo filada dhexdeeda fitna Soomaali meesha hadda adiga ku tiri waana sax. Waxa loo dan leeyahay waa inay Soomaali oo nool aanan la arag oo meesha laga tirtiro, waana sheeko ajnabi ka dambeeya. Ciidamada la laynayo iyo dadkan la dhammaynayo, ummadda jiilka soo koraya ay dhali lahaayeen wax tari lahaabaaba laga soo horjeedaa. Ninka noloshiisa keliya ma aha waxa la rabo.
Aaway hooyooyinkii shalay ilmaheenna Farmaajo Itoobiya ku soo laayay dhaaya, haddaba toos loo laayay, maxay Xasan may ku mudaaraadaan?
Xaqii baa feeraha ka dilaacay, caryaa hadlay ka taagan tahay guryahooda hadday ku fakadaanay nasiib leeyihiin, mana hadli karaan.
Adi
Soomaalina yac bay wax ku leedahay hadday.
hadda gabar Abgaalaa tahay, ma aaminsan tahay ciidankii ku le'day lamber 1 inuu Digil iyo Mirifley Abgaal yahay, inkastoo Soomaaliya o dhan ay ku dhimatay?
Haa, majority.
Ha.
Waxaan dhihi lahaa jiilkii soo kori lahaa ee wadanka difaaci lahaa waxaa la rabaa inay la tirtiro Soomaaliya, wadankiina saas lagu qaato. Waa midaas Soomaaliya dhihi lahaa.
Laakiin dawladdii waxay leedahay waa been, warkaan ha qaadanina, askartan la dilay Shabaab waaye aa lagu leeyahay, hubkaana dawladdaa furatay kuleeyihiin, Shabaab ma furan.
Adeer, dowlad ma jirto. Adeer, dowlad ma jirto. Adi addaa su'aalku weydiiyo, ummad ku sabri lahayd ma jirtaa? Niman dowlad isku sheegaya noocaan u dhaqmayo, wadanku sabri lahaa oo shacab aamus lahaa ma jira oo Soomaali ka ahay?
Laakiin maanta oo kale musiibo qaran in dalka la yidhahday ahayd, maxaa aamusiyey dawladdii?
Waxaa aamusay ayagaa ka dambeeya.
Ra'iisul wasaarihii laakiin amniga laga hadlaa uu kuleeyahay hadda, mana ka hadlaa ciidamadii la laayay.
Amni alam warniyow, mar holaa ku dhaha, markay ku dhaha amniyaa sugaynaa, wax bay dhammaynayaan, hadalkooda cagsi waay.
Inna lillahi wa inna ilaihi madaxweyne.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Ciidankana waxaa leeyahay shirkadahan markay ayaga dagaalka galaan la daminayo, haddayna afka isugu dhufan karin ha iskaga tageen meesha.
Aad iyo aad. Marka macnihii madaxweynaha isagana Jabuuti markuu ka yimaaday maanta ma ogi, laakiin xalay oo dhan wuu aamusay, wuuna hurda diiday. Maxaa ku dhacay baad is leedahay?
Wuxuu hurdi diiday ciidamadaas dhammaanayo uu ku faraxsan yahay, ummadda la laynayo uu rabiyaa. Wuxuu mar kaleentood weerar kaloo la qaadi lahaa ciidanka ugu dhameynayo waxbuu ku fikiray ma aha inuu ka haysa ama.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Adeer, cabsiyuu yaqaan, hadduu cabsi aqoonin jimcahan iyo jimcihii horaa masjidka lagu arki lahaay markuu Siciid hadlay.
Waaya, amniga laga hadlayo laakiin muxuu yahay haddii ciidamadii tirada intaasi la eg 1000 iyo dhowr askari maantay wiilal Soomaaliyeed la dilay, dawladdii aan soo hadal qaadaynin, amniga laga hadlaana ra'iisul wasaarihii dawladdiisa ay leeyihin amniga noocee waay?
Mar
Marka ani amnigaana fahmin be.
Adeer, waxaas caqliyadda Soomaalida lagu ciyaaraa ma ahan sax, dadkan waxba fahmi maaya.
Aad aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaasi, walaalkaasaan daqiiqad siinaya.
Laakiin.
Hallow, stuudiya si toosaad ugu jirtaa, maxaa ku daraysaa? Waqtiga gabagaba waay.
Waan ku salaamayaa macalin Caadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa ciidankan la laayay, dawladdiina macnihi amnigan ka hadlaya ay leeyihin aysan ka hadlaynin, macnihi daqiiqada haystaa?
Wallaahi ustaad, waa soo koobayaa. Ciidanka horta meesha lagu laayo horta waa ka xumahay.
Teleefonka dhegta saaro, u dhawow walaalkay adoo raalli ah.
Waa u dhowahay, mii maqlay?
Hadda sidaa ku soco,
Waayahay ustaad Aadan, meesha horta ciidanka la laayay waa ka xumahay.
ku soco, isdaba dhigo, waqtiga waa gabagabo.
Dadka ay maanta sheeganayaan inay dowlad yihiin oo waxay dowlad yihiin ma lahan, hase ahaatee dhanka kale markii loo celisho ciidanka saas loo laayay ee maanta uu leeyahay wasiirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala uu leeyahay maanta ciidamadaas lagu laayay meeshaas waa Al-Shabaab. Wuxuu kugu sheegayaa maanta ciidamada Soomaaliya dhan inay dhammaantood wada yihiin Al-Shabaab oo Al-Shabaabka duur ku jiran inuu yahay dowlad.
Aad iyo aad. Dawladdii waa macnihii suur dawladda Alcadaalaya ay sheegayaan tanduurka ku jirta waaye, Shabaabka waaye, ciidankii Soomaaliyeedna waa Al-Shabaab.
Cagsi waay bahasha. Marka sidaa awgeed waan idin salaamaynaa, jimco wanaagsan. Weeraro ayaa idinku soo wajahan statekan webiyada. Nimankan duurka ku jira waa milatariga Damujadiid. Lafta Gareenow, haddaad diideen in ma arkayse macnihii dhulkiinii Xasan Sheekh Maxamuud phase two waan ka howlgalaa uu yidhi aad diideen, annagaa isxoraynayn haddaad dhahdeen, ciidan baa la idiin soo wataa, waana hubkii hadda la geeyey duurka. Daqiiqad maxaa ku daraysa adiga?
Aadanow, adiga iyo dhammaan waa idin salaamay. Anigu waxaan ku dari lahaa problemka dowladda maahan, problemka waa dadka shacabka iyo Soomaalida iyo hurda oo u baahan inay ka mudaharaadaan dowladdanna inay Al-Shabaab tahay la caddeeyo oo banaanka loo soo wada baxo, la yidhaahdo Xasan asagaa Al-Shabaaba, dowladdiisu waa Al-Shabaab, dowladda Al-Shabaabana ma rabno. Simple is that, intaasa ku egta. Laakiin haddii laga aamuso oo dadka annagu aan aamusno oo wadankiiba mudaharaad uusan geli karinba oo aan la dhihi karin dowladda ayadaa Al-Shabaab ah, ayadaa hubka bixisa, ayadaa Al-Shabaab ah aan la dhihi karin, dee wax kale isku sheegi karna ma jiro.
Laakiin dowladdu waxay tiri Laakiin dowladdu waxay tiri Shabaab hadday wax dilaan iyo haddii la dila lagama hadli karo.
Maya, aniga waxaanba ku idhiba dadka Soomaalida waa problemku, ma aha dowladda. Dadka Soomaalida problemka annaga weeye. Waa inaan laga banaan baxaa magaalo walba, waa in madaxweynaha lagu banaan baxaa loo dhaha Al-Shabaab annaga nama xukumi karo. Intaasaa ku daraaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Walaal baa qadka ku jira, hadduu daqiiqad haye ku dar.
Asalaam assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Horta niyo wax yar isii bal waxbaan rabaa inaan ka hadlo.
Daqiiqadaad haysataa walaalkay, waayo waktigaa gabagaba ah.
Muhiimadda horta meeshan istaraatiijiyad weeye lagu socdo horta, ma garat?
Isdaba dhigo.
Istaraatiijiyadda lagu socdo waxaa weeye Masar iyo Uganda iyo qoladaasa ka dambeyso. Waxaa la rabaa ciidanka in la dhameeyo. Saa darteed nimankan dhiilay kula soo galeen shisheeye, dhiil kula soo galeen in ciidanka la dhameeyo. Kadibna wax ayaga waxaana la ceebeynhayaa ciidamada qoladan la dhahayo Eritrea iyo Turkiga ayaa la rabaa in la ceebeeyo oo micnaha laga dhigo dad aan waxba soo tababarin oo ciidankay soo tababareen meelaha ay ku laynaysa Al-Shabaabka iyo macawisleyda.
Ha, laakiin ciidankii wuuba dhammaaday, kuwii ugu dambeeyey, kuwii hadda la qaaday ahayd way baaba'een. Gorgor, Haramcad, kulli all kuwii Eritrea ugu dambeeyey finito, ma jiro ciidan kuwa Masar iyo kuwa Imaaraadka bisa.
Ha ha, istaraatiijiyad weeye. Qolo kalaa ka dambeysa, qolo kalaa ka dambeysa, qolo kalaa ka dambeysa oo rabta in la ceebeeyo micnaha dadka tababarka tayada leh la soo siiyey ee Eritrea ka imaaday, ee Turki ka imaaday, ma fahamtay?
Laakiin su-aal, dowladda maxay uga hadli weyday? Amni baan ka hadlaynaa bay leeyihiin maantay ra-iisul wasaaraha. Intaan oo askaroo dhimatana macnihii xataa baroordiiq iyo tacsi male.
Dowladda dhiil bay ku qaadatay dee dowladda Soomaa tan tirtiraysaba ee loo soo diray Soomaa ciidanka.
Walaalkaa isagaa aad iyo aad buu umahadsan yahay. Jimco wanaagsan walaalayaal. Ma arkayse halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Ciidanka waa la laayay, amnina waa laga hadlaa baa laleeyahay. Hal askari oo xataa loo tacsiyadaynayo ma jirto. Weeraro ayaana kusoo fool leh Lafta Gareen. Istraatiijiyaddana waxaa weeye South Central in qasab lagu hirgeliyo. Hubka lagu soo weerari doonana waa kan hadda Shabaab loo geeyey ee Masagawaa. Ama isdifaaca ama hurda, idinkay idin qusaysaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta masaajid ka dhawaaqay oo afka uu furtay, bal iisoo sheega. Aniga xalay isagoo aamusanaan ogaa, hurdadana diiday. Firdowsa.